Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeeda baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kastoo aydin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa muuqaalkii u dambeeyey ee ku saabsan Buqdharkayn oo ay ciidamada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ciidamo cusub ay ku soo daabuleen ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo, halka dhinaca kalena aan idiin wado baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland oo mar kale gacanka hadal isula tegay. Bal muuqaalkii u dambeeyey iyo warbixino xasaasiya ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado safarka hogaamiye Firdhiye ee ku saabsan magaalada Buuhoodle iyo halka uu hadeerta marayo, iyo maamulka maleeshiyaadka argixisada la magacbaxa Somaliland oo iyaguna dhaqdhaqaaq xoogan ka wada Qori Lugud. Haddaba intaynana gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nula joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu markasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo muuqaalkeena kuwaad, waxa uu ku saabsan yahay maamulka maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa weli waxa ay kusoo daabulayaan marya calas iyo maleeshiyaad magaalooyinka ama tuulooyinka ay ka mid tahay Buqdharkayn. Bal muuqaalkii u dambeeyey iyo maleeshiyaadkii ay keeneen iyo weliba hanjabaada kibirka wadata ee ay soo dirayaan ayna wada daawan.
Aan xoreeyo.
Waxaannu taliya diyaar u nahay daafaca dalkayaga iyo dadkayaga iyo dadnimadayada. Waxaannu kaloo sheegaynaa dalkayaga waa lagu soo duulay, maatadayadaa lagu soo duulay, magaalooyinkayagaa lagu soo duulay. Waannu ka jawaabaynaa, si dhaba ayaannu uga jawaabaynaa.
Warniyo anugu waxaan la hadlayaa nimanka Berberiya Hargeysa jooga Baallo Cays. Reeryonisoo dhan waan u baaqayaa, laakiin dhallinyarada Berberiya Hargeysa joogta ee Baallo Cays waan u baaqayaa. Warnimayo halkaas saddex shananba ku cuni maysaane. Warniyo soo xaadira, soo xaadira, soo xaadira. Meesha maatadeennii lagu laayey, odayaasheennii lagu laayey, masaajiddadeennii lagu dumiyey, iyagu jannay sheegteen aan jirnay. Maanta innaga jannadu xalaal inoo tahay niyow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan aan maanta joognaa waxa weeye jiidda hore ee Buqdharkayn ee gobolka Sool. Waxa weeye ciidamadan halkan jooga.
Halkan ay ku sugan yihiin waa Buqdharkayn. Hase ahaatee laba hanjabaad ayay dirayaan. Hanjabaadna waxay u dirayaan SSC, halka dhinaca kalena hanjabaad kicin iyo dhiirigelin wadatana ay u dirayaan isla habrahoodii kale. Runtii haddaynu u soconno xagga hanjabaadda ay u dirayaan SSC, waayo habrahaas iyagay u taallaa hadday kacayaan iyo haddii ay sii jiifsanayaanba. Hase ahaatee waxa ay sheegeen in la dumiyey masaajido, imaamiye la laayay, odayaal la laayay, ay doonayaanna inay soo argutaan. Halkaas waxaa ka cad nimankan yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir, majnuun iyo mid caadiyaba, waxaa ka go'an in ay qoriga qaataan ayna soo weerar tagaan. Hase ahaatee horeyba saan idinku sheegay, tan iyo markii uu bilowday dagaalka Buqdharkayn ilaa iyo hadda waxay soo daabulayaan maleeshiyaad iyo maryo calas, iyaga oo marba u kala qaybinaya, marna geynaya Qorilugud iyo Buqdharkayn, marna halkaas iyo Maygaagla agteeda meelahaasna geynaya. Hase ahaatee halkan waa muuqaalkii u dambeeyey iyo maryo calastii ama ciidankii maleeshiyaadka u dambeeyey ay keenaan Buqdharkayn. Dhinaca kale haddaynu gudubno, baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa gacan isula tegay kadib markii kala fadhigii lagu kala dareeray maanta. Bal marka koowaad muuqaalka aan wada daawano.
Maxkamadda dastuuriga waa hadashay, waana qaadacday. Xildhibaanadu guryahoodii ha aadeen, Odayaashooda aanan maxkamad iyo mataqaana madaxweynaha iyo waxaa yaan la isku mashquulin, nin walba cod ha ka doonto.
Halkani waa baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu khilaafku uu ka dhex dhashay isla baarlamaankii kadib markii ay laba u kala jabeen. Waxaynu ogsoonahay maalin dhaweyto in baarlamaanku uu isagu ansixistay 12 bilood ama sanad inuu ku darsaday isla gacantiisa. Hase ahaatee, maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland ayaa gebi ahaan ballaashay go-aankii baarlamaanka iyo weliba go-aankii garaadada SSC ay ku degdegeen ee ay soo saareen. Hase ahaatee, go-aankii ay soo saareen garaadada SSC waxa uu ahaa fikrad ay soo bandhigeen, halka baarlamaanka iyo guddoomiyaha baarlamaankuna ay halka nafi siyaasadeed ay ka raadiyeen, isla markiibana ay la boodeen, baarlamaankana ansixisteen. Ugu dambeyn, maxkamadda ugu sarreysa ee dowlad goboleedka Puntland ayaa qaadacday go-aankii baarlamaanka ka soo baxay. Hase ahaatee, maanta ayaa mar kale isla baarlamaanku waxa ay ka munaaqishoodeen ama ay ka doodeen isla go-aankii ka soo baxay maxkamadda. Hase ahaatee, baarlamaanka ayaa laba u kala jabay ilaa ay markii dambeba ay gacanka hadal ay isu bedeshay. Insha Allahu tacaala khayr baynu ku filanana. Haddaynu kaga gudubna halkaas, aynu usoo laabanno hogaamiye Firdhiye ayaa waxa uu ku sii jeedaa magaalada Buuhoodle, isaga oo mardhow ka bixi doona tuulada Werwid. Hase ahaatee, safarkii uu shalay kaga soo kici timay magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad goboleedka Khaatumo ayaa waxa uu xalayta uu u hoyday Werwid. Hase ahaatee, maanta waxaa si diiran oo lixaad leh loogu soo dhoweyn doonaa gudaha magaalada Buuhoodle ama caasibadda labaad ee maamulka Khaatumo. Hase ahaatee, hogaamiye Firdhiye ayaa halkaa safar shaqo u aaday. Dhinaca kale, maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa iyaguna dhaqdhaqaaq waxa ay ka wadaan Qorilugud. Waxay doonayaan inta uu ku sugan yahay Firdhiye Buuhoodle inay carqaladeen iyo rabshad ay ka abuuraan furimaha hore oo ay weerar gaadmo ah ay soo qaadaan. Hase ahaatee, ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC ayaa indhaha ku haya dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameynayaan. Hase ahaatee, waxaan fariin halkan u marinayaa qof walba inuu sii sheergareeyo muuqaalkan, uuna meel fogna gaadhsiiyo, ugu dambeyn uu gaadhsiiyo ciidamada ku sugan furimaha hore inay digtooni ay galaan ama ay heegankii buuxo ee u dambeeyey ay galaan. Waxaa jira dhaqdhaqaaq ay wadaan argixisada oo ay doonayaan inay halkaas rabsho ama qalalaase ay ka abuuraan, weliba ay khalkhalgeliyaan safarka hogaamiye Firdhiye uu ku marayo gobolka Cayn, gaar ahaan magaaladiisa Buuhoodle. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.